War degdeg ah, war degdeg oo hadda soo dhacay, war degdeg oo hadda soo dhacay. War degdeg ah, hala share gareeyo. Qof kasta oo Soomaali ah ama hooyada wiilkeeda uu kaga maqan yahay magaalada Baydhabo, ama aabbaha uu kaga maqan yahay magaalada Baydhabo, ama gabadha walaalkeed uu kaga maqan yahay magaalada Baydhabo, ama wiilka walaalkeed uu kaga maqan yahay magaalada Baydhabo, xogtani waa muhiim. Xogtani xog aad muhiim u ah waaye. Waa fursad aad iyo aad qaali u ah. Waxaan rabaa qof kasta inuu halkan share gareeyo, meel kasta gaarsiiyo, si aynu dhallinyaradaasi Soomaaliyeed u badbaadinno u qalday madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxay ku socotaa fariintayda dhallinyarada ciidanka. Si fiican warkaygu dhegeysta, hana la share gareeyo, qof kastana ha la gaarsiiyo. Hadalkan waa hadalkii aan maanta fursadda ugu wanaagsaneyd aan ku farxo aan arka way. Dhalinyarada Xasan Sheekh Maxamuud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, sida Gorgor iyo Haramcad iyo ciidanka Koofiya Casta ee la Ilaalo Qaran ee la geeyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed ee sharciga lagu weeraray, ee maanta gaajo darteed dhac iyo boob gabdhihii qaadwalayaasha ah dhacda aan weligeed ka dhicin ku sameeyey, oo kufsi iyo tacdiye iyo baahi bililiqo baahi darteed u bililiqaysanaya dadka. Waxaan ku wargelinaynaa askarigii qori AK ah la tago oo isu dhiiba ciidamada Koonfur Galbeed, qorigaa waxaa laga siinayaa $1,500. Askarigii qori BKM la tago waxaa laga siinayaa $15,000. Askartii la tagta Cabdibile waxaa laga siinayaa oo dhishi ka saaran yahay $30,000. Askarigii beebee la tago oo ciidamada dowladda Koonfur Galbeed ku wareejiyo waxaa laga siinayaa $100,000. Fursaddaasi waa fursad muhiima oo qaali ah oo naftiinna aad ku badbaadin kartaan. Dhalinyaro, wiilasheenni baa tihiin, dhallinyaradeenni baa tihiin, walaalaheen baa tihiin, noloshiina waxay noogu jirtaa. Askarigii la taga gaari beebee ah oo la fakado oo uu la gaaro meesha ay joogaan Daraawiishta Koonfur Galbeed waxaa la siinayaa $100,000. 100,000 oo dollar waa ku tahriibi kartaa, waana ku bixi kartaa. Xasan waqtigiisa waa dhammaaday. Hubkaasna waxaad gacanta u gelinaysaa dowladda sharciga ee Koonfur Galbeed. Si fiican warkaygu dhegeysta, waa fursad muhiima, wallahi inaan beridi sheegin. Waxaa sidoo kale magaalada Baydhabo ku sugan rag odayaal ah oo dilaala ah, hawshaa kala wado. Qof alla qofkii raba naftiisa inuu badbaadiyo oo inuusan dil la dilin ama uu dhinto aan rabin ama uu khatar gala aan rabin, ciidankaas waa ciidan go'doona. Dowladda sharciga ee dalka ka jirta maanta waa dowladda Koonfur Galbeed waay. Dowlad kale ma jirto. Dowladda dalka ka jirta waa dowladda Koonfur Galbeed. Ha la share gareeyo, waa wax muhiima waay. Waa xogtani waa xog muhiim ah. Fadlan, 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 fadlan share gareeya, fadlan share gareeya. Askarigii qori AK la tago $1,500 baa laga siinaya, rasaastana waa loo qiimeynaya, ugu yaraan $2,000 buu helaya. Inta ay Soomaaliya dowladdeeda kala wareegayso halkaasuu joogaya. Askarigii qori BKM la tago waa $15,000. Askarigii qori BG 7 la tago waa $800. Askarigii la tago qoryaha Turkida ay bixisay ee boobayaasha la tago waa $1,000 way. Rasaastana waa loo qiimeynaya. Sidaa la adligeed, fadlan ka faa'iidaysta fursadda qaaliga ah. Dhammaantiin dhalinyaro, waxaa u tegaysaan waa dowladda sharciga ah, laydin dili maayo. Kii raba inuu baxo oo xuduudda Itoobiya aad waa ama bixinaya, kii raba inuu ciidanka la sii joogo waa la sii joogayaa, laakiin lacagtaas oo fursad ah ayaa laydin siinayaa, waana fursad aad iyo aad qaali u ah. Dhammaantiin isu dhiiba ciidamada dowladda Koonfur Galbeed si aad naftiinna u badbaadisaan. Waa lagu kala baxayaa meesha. Shacabkii waa ku kacay, dadkii waa kaceen, gabdhihii qaadwalayaasha waa kaceen, reer Koonfur Galbeed way kaceen. Intaa ka badan looma dulqaadan karo. Waxaan inka codsanaynaa dhammaantiin, dhallinyaradeenna tihiin, wiilasheenni baa tihiin, fadlan hala share gareeyo. Qoriga dhashiikaa waa $30,000 waay. Adinkoo saddex haddaa 30,000 qaadataan, waxaad Talyaanigaa gelaysaan, Holan baad tegaysaan. Haddii kale aad meeshiinaad ku haysanaysaan, markii Koonfur Galbeed la xoreeyo ganacsiyaa ku samaysan kartaan. Hubkiina ogow, gacanta dowladdaad geliseen, hubkii gacanta dowladdaad geliseen, waayo dowladda Koonfur Galbeed waa dowlad qayb ka ah dowladaha federaalka Soomaalida. Sidaa la adligeed, Xasan maadaama uusan sharci ahayn ninkii soo diray, cirkaa dheer dhulkaa dheer idin geeyey, dad degaankooda inku ma taqaannaa idin geeyey, weeraro ku qaadeen, tacdiyo fara badan u qaadeen, maanta aad qaad billiqaysanayseen, waxaan idin leenahay fursadda ah laga faa'iidaysto. Haddaad rabtaan inaad la xiriirtaan qof kasto dhalinyaro waxaa joogta magaalada ku sugan oo dhalinyaro reer Koonfur Galbeed ah oo waddada intusayso, idaanba bixinayso, toban toban, shan shan, wixii bixi karo. Waa fursad qaali ah. Qabiilkaa doonto ahaw, cid wax ku haysato male, wiil dhalinyaro oo lasoo qalday baa tahay, laakiin ka faa'iidaysta. Dowlad dalkii kama jirto. Xasan madaxweyne waqtigiisa waa dhammaaday, waa madaxweynihii hore.
Maanta dowladda dalka ka jirta sharciga waa dowladda federaalka ah ee xibnaha ka ah dowladda Koonfur Galbeed ba maanta sharci ka ah. Isu dhiiba dowladda Koonfur Galbeed. Intaasaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhagala ay wax maqal, dhagala ay wax maqal, dhagala ay wax maqal, dhagala ay wax maqal, adinka idin taalla. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hala sheergareeyo, dhalinyarada ciidankana hala gaarsiiyo. Aniga ila soo xiriira dartaan, annaga in ku xoreyno saraakiisha ciidanka iyo dowladdii. Aniga xitaa page-kayga lambarkayga ku qoraya, ila soo xiriira, waayo badbaadadiinna dan inoogu jirtaa iyo noloshiina, dan nooguma jirta geeridiinna. Isu soo dhiiba dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.